Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanadani ayaa waxay muddo kordhin u sameeyeen Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulankaani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ajandihiisu waxuu ahaa sida wax kabedel loogu samayn lahaa dastuurka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay cod gacanta ku ansixiyeen in muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda ay noqdaan muddo hal sano ah, iyagoona sheegay in laga soo bilaabi doono markii lagu dhawaaqay in Galmudug uu madaxweyne ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Guddoonka baarlamaanka Galmudug oo ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ayaa waxa ay sheegeen in 56 mudane ay ansixiyeen in muddaxileedka madaxweynaha Galmudug oo markii hore ahay 4 sano, balse haatan laga dhigo 5 sano. Muddo kordhinta maanta ay baarlamaanka Galmudug u sameeyeen Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa socotay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona si weyn looga dareemayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa sidaan oo kale hore u samaystay muddo kordhin noocan oo kale ah. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma caddaynin mowqifkeeda ku aadan muddo kordhinta ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maanta samaystay muddo kordhinta halka sana ayaa waxaa ka dhalatay dood aad u badan. Qoorqoor waxa uu ku fashilmay sugidda amniga deegaanada Galmudug. Meel aan sidaas uga fogeyn caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa si joogto ah duqaymo uga fuliyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, Qoorqoor ma jirto wax dhisitaan cusub ah oo ku sameeyey magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa qaati laga taagan yahay waddada dheer ee xiriiriso Gurceel iyo Dhuusamareeb. Kooxda argixisada ah ayaa halkaasi waxa ay si joogto ah uga fuliyaan qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin ay ku xirayaan waddada. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug wax war ah kama hoose soo saarin waddada xiriiriso degmada Gurceel iyo caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug. Sidaad u aragta adigu